Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon. Haboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin. Ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon. Anoo qadani intaan meel kuu soo fadhiistay kumaan odhan Somaliland ma imanaysid, showna kuma dhiganaysid. Dayaxow, inta aniga ila midka ah ama aan isku rayiga ahayn ama dowlad ah ama taliyayaal ciidan ah ama haddii eeba kuu roon yahay, qof maanta aad odhan karto qofkaasaan soo qaadanayaa oo waxbuu iga sheegay oo waa Somaliland qofka ugu sarreeya muu jirin. Waay, comment ayaa lagugu baajiyey, showgaaga lagu baajiyey. Commentiley maad soo degin oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn. Intaad airportkaa ka soo degtay naga tag aabbahayo naga tagana dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan Dayaxow show ma qabanaysida noqo. Cidi kumay odhan Dayaxow show Somaliland kuma qabanaysida noqo. Bal hadda dayac waynu ka raqsanaynaa. Reer Xamarow, runtu waa xanuun. Halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista reer Xamarow. Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiis intuu soo dhegsaday istikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax comment ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya. Comment ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Comment ku dhiiglu ka baqay, comment ku dhiiglu ka joogay. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato Somaliland kaa baajiso. Number two, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho Dayaxow ma qabsanaysid show, waad naga garheli lahayd. Caruur yaryar oo comment ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana cayin. Horaad u timi, waanu ku soo dhaweyno. Dadkii ku soo dhaweeyey beerta libaax, beerta libaaxyada dhigay ayaan anu ka mid ahaa ee Hargeysa kugu soo dhaweeyey. Waayahay, tii waaba laga soo gudbayba. Shaashaday garaaca dee culays. Tii waaba laga soo gudbay Dayaxow, tii waaba laga soo gudbay. Hadda reer Xamarow, halkan soo fadhiista. Malaa garta ma taqaanaa mise gartaba cayba u aragtaan? Malaa imika waxa u haysataan in laydin caayayo. Garta ma garanaysaan miyaa? Kaas ayaa sukaaya afgaranaya. Ciyaal gobolku dhab badan, ciyaal gobol baa imika Xamar kusoo batay. Shaashada qaraaca. Gardhigashada malaa waxaaba u haysataan ba ammaan, caybaa u haysataan malaa. Waa naqaanaa hay-adha. Tii waa laga soo gudbay. Geeri baa kugu timi, gabadhaadii baa dhimatay. Alla janna, alla janna geeyo. Raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay, laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay korkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana inaanan libintiina qarinay, libintiina inaanan qarinayn. Ficil yeesha, ficil yeesha. Soo tabtaa aad uga mudaharaadeen, boodharka uga qaadateen ee Habboon mid walba uga qaata. Bax, tagdhe dalkaagii, aamin dalkaagii. Wallaahi anigu waa idinku wataa, waxba igama gelin de kuwa kale, ani waxba igama gelin.
Waa idinku wataa, laakiin inta ay ka xanaaqaysa le Qadan baa nagu diraysa ciyaar Xamar, inta le Qadan baa ciyaar Xamar nagu diraysa. Wallahi waa idin wataa, waayo anaguba qofka khalad naga gala waan xidhnaa, waan soo tuurnaa. Mid wal oo reer Soomaali inta joogta maalinba milku mudaharaada ha soo baxaan. Wallaahi waan idinku raacsana, oo bilaahi waan idinku raacsanay, oo tallaahi waan idinku raacsana. Ka idin juuq idin yidhaahee reer Somalilandna ee idinka soo xidhana anaa diyaar u ah. Wallaahi anaa diyaar u ah. Car ka idinka soo xidha anigaa dhulka ka taagaya. Soo dareeriya, ku mudaharaada, baxdhe, dalkaaga aamin dhe, Somalilantaada aamin dhe, border ka samaysta. Qof hadduu juuq idiin yidhaahana anaa idinka soo xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta joogta noo soo dareeriya. Qofka magaca reer Somaliland u aragta taa ma qabateen kiyo saasa diyaaradda kusoo tuura. Hadday yidhahaan hebel bay la hadleen, heblaayay la hadleen, wallaahi oo bilaahi tala anaa dhulka ka taagaya. Waa duubta maanta, maanta meel ku qorta. Waan idinku tabtaa aad uga bannaan baxdeen naagta la yidhaha Habboon. Ilaahay baan idinku dhaariyay, mid walba uga bannaan baxa. Kaa idinku soo kala qabtan anaa dhulka ka taagay, odhan de dhulkiina jooga, gaajo ee gaajadu dhash anaa odhanaya, idinkuna dhulka kasoo taaga. Halkaa qofka idiin soo istaagna waxaan ku odhanaya, maa la leedihiin dee aamina dalkiina, dalkooda ay aaminsan yihiin. Muqdisho iyagaa le, maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa u daba ordaysaan? Maxaa ugu tegaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi inaanay, baan ku idhi, qof reer Soomaaliya kelmad idiin dalacaynin. Ka soo taaga, waa idinku hambalyaynaya. Marka beenbeenta laga tagay iyo xaqiiqda, reer Xamar waa in idinku mudaharaadaan, laakiin qof keliyaha ka dhiginay, gebigooda iska soo saara. Gebigooda dhulka ka soo taaga. Haa, ninkii bariis idi, yes Fariid, ninkii bariis idiin soo doonta, no bariis, no bariis. Dhulka ka soo taaga, soo eryada, ka mudaharaada, dhulka ka taaga. Hadday badiina soo gala reer Somaliland, anaa idinka difaacaya, jooga odhanaya dee daaya, maxaa ugu waalanaysaan? U daaya dhulkooda dee, nabadgeliya, amaa siiya. Ha mid walba nooga soo mudaharaada, boodhar qaata, baxdhe, dalkaaga ka soo bax. Ma adigaa leh? Maxaa ku dhex dhigay? Maa soo bax, soo bax walaal, soo bax, soo bax, kaalay dalkaaga, aamina dalkaaga. Mid kalena reer Xamar waa idinku mahadnaqayaa. Habboonoo keliya atamaya, haddii aad codsigayga ii aqbashaan halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ifritayn reer Xamarow ammaantiinan halkaa usoo fadhiisanaya. Marka horeba dameeraa haydeen, dee madad baa haydeen. Falooda kala laabta, waa shamsi ku qaada, naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa dee. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo inan yaro 24 jira ka bannaan baxdeen, 24 jir baa ka bannaan baxdeen, inankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen halkee oo boorar qaadateen ama xidhaanoo jeel geysaan. Maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen? Inankiinii baaba idinku yidhi waa gabadhaydii. Inankiinniba xiniyaa qabateen. Siduu ku kaftami karaa? Siduu nin khayrkee Marwaan u soo hor fadhiisan karaa?
Wararad baa la odhanaya mas-uuliyaddiina tayadaa qaadi weydee. Falow kala laabta, falow naga taga hooyadiini gunta warana dambaajinina qurunyow waraa. Marwaan baa xataa sharaftii kaga ciyaarteen. Runtaa diidan tihiin, runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Hana raali gelisaa tidhaahdeen, ees bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Inankiinii baa qabay. War annagoo halkaa ka caayayna. Midda labaad, annaga waa naga mamnuuc ragga dumaradayada qaba. Yaa midh hadday ka qadhaadhaho xabaduna dhex taallo kuma saqajaanadee. Wallaahi naanaan ku saqajaamin. War aniga oo wax la ogaa halkaa ka samaynayey oo intan Daarood idhi aan odhan aanay habboon idin odhanba reer Xamarow habboon ka baxda. Big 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 big. Waad ka bariisaysay Nimcaano, aabaad ka bariisaysay bariiskii, waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kuugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xiisa joogtay inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa. Heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annaga haddaba idin fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanuun baa fahanteene, tanuun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay. Raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay, laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay, horta dadku way iska qayliyaan oo way iska buuqaan oo way iska buuqaan. Meeshan wax badan baa khaldanaa, wax badan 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 baa khaldanaa. Lamber 1, horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa inagu dilaya. May hayna ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun, waad sii lugoysayuno dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaano soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnay. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkaygu way fudud yihiin horta. Reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan, wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda haddabana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qowmiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Kaasaa la odhanaya qofkaasi hebelow saasuu inagu yidhi shalay. Okay, annakaa nagu caayi jirteen cuqdad bay qabaan, ma ilbax maaha.
Waa ku salaamaya aw aad baa kuu salaamaya.
Waa dad xun, waa sida iminka idinkiibaaba anagina baradheereeyey. Haddaba gabadhani labay u ekayd, Inuu yidhaaho Marwaan, waxaan tegaynaa Xamare, waxaad tidhaahdaa, waar ciyaar Xamar iyo dumaashiyahayow, dee beri baan idinku ruqaansadee, dee cafi iyo musaamax, bal hadadaya. Lambar 2, ina markay airportka soo gashay ay sidaa airportka uga soo degtay ina xidhaan oo noo soo celisaan.
Horta may maqlaysaa, Qadanay?
Dhegayso.
Yubaso, yubaso.
Afhayeenkiisu maamadaas la
Maama, soo gaabi. May, waxaas anaa kala tuurayo, anaa kala tuurayo arrimaha showga Afhayeenka shanta Soomaaliyeed ba anaa kala tuurayo, Yubaso.
Kalama tuuraysa. Afhayeen ii sugda, ani maamada aan la hadlayo.
Eeg, waar dee muudka iga galin adeer ninka.
Qol baa kuu shidan soo maahan, saaxib?
Horta sax waay, laakiin aniga ayaan wada hadlayna dee. Waa isu gar dhiganayna.
Maamada maxaa ula gar dhiganaysaa marka?
Maya, gardhigasho maaha, bal joog dee, waa hadal baan ku hadlaynaa. Inay marka imanaysa tiraahdo, waar tolkayow, dee iminkana waa gabadhiinii baa noqday, dee madaxa korkiisa cafi iyo musaamax, ilaa anigu cidna maan layn, cidna waxba maan ku samayne. Taasi way dhici weyday. Markii ay timi inaad noo soo celisaan oo noo xidhaan bay hayd, laakiin marka ay gudihii soo gashay ay idinla joogto, waxay ahayd inaa afka xidhataan oo dumaashi welcome, maadaama inanka yagii idinla hadlay oo inankiini halkaas soo istaagay. Wixii dhacayba way dhaceen, wixii mudaharaadayana ay iska mudaharaadaan.
Okay, Qadanay, may maqlaysaa? Waa soo dhigtaa u malaynayaa. Horta Qadanay, soo dhawow. Annaga waxa weeyaan ii sheeg, horta magaalada Muqdisho waxaan malaynayaa Hargeysa aniga markaan u socdo maanta adaan ku soo wacayaa. War Qadanay, iga warhaay, waa soo socdaa baan ku leeyahay. Horta meel markaad tegaysay sidaada dhanba waxaa loo tagaa qofka magaalada iskale, qofka laandheeraha ka ah, qofka kuna xiri karo waxna kaa celi karo. Gabadhan waxa weeyaan duud libaax bay ku dangigtaa, cid wax ka qaadi kartana ma lahan. Wiil Abgaala ayay goofkiisa joogtaa, magaaladiisa joogtaa, isagaa soo dhaweystay, isagaa keensaday, nobody ka daba hadli karana malaha. Runtan kuu sheegaya, magaalada Muqdisho haddii wiil Abgaala ama gabar Abgaala
Maanta caawa haddii kuu hirgasho warqado laguu soo saaray, hadda ma asaa u hadlay, barkaa u hadlay.
Maya, meesha lafweyne lagu faana, lafweyne lasugu faana.
Lafa meesha kuma faanaysidee, waxaa waceysay yay ahaayeen ayagu. Waxaa maanta 12-ka ka daba wareegayso aan waceysay yay ahaayeen, Habar Gidir may ahaayeen.
Dhegeyso, meeshaan lafweyne lasugu faana, waxayse meesha Hawiye Qoora weyne rabin.
Lafweynimo ma ahane, Daahirow, baasha barkaas haddaa u qaado maalin dambe dadka u cibaysiday joog, Daahirow.
Meeshaan Hawiye Qoora weynaa ka shaqeeya, waxayse Hawiye Qoora weyne.
Waxaasaa intaa dadka kula gambato aniga haddana shaati Habargeeda iisoo gashanaysaa, haweennimana intaa dadka kula gambato.
Dhegeyso.
Haddana shaati Habargeeda
Waxay tiri Hawiye Turub baray, Hawiye Turub baray, weliba baandhays kala bartay, si loo baandhayna waa bartay.
Baasha labada ha isku kay darinhay marka, Daahirow.
Fiiri.
Labada ha isku kay Waxa Abgaal Ismaan waaye.
Aniga fiiri, meeshaan tiim baa loo kala socdaa, fiiri. Dhegeyso, meeshaan maba taalo wax la Habargeed iyo Abgaal, waxaas ma taalo. Meeshaan waxaa taala team no Amxaaro iyo team yes Amxaaro. Annaga waxaan aaminsannahay no lafta nagaa ma taala Habargeed iyo Mursado iyo Abgaal, waxaas meesha ma yaalaan. Meeshaan Hawiye is one, Hawiye Turubaray, Hawiye cusuriyaa soo baxay. Haddaad rabto inaa Hawiye la saaxiibto, waxa ka hadlayn. Haddaad rabto Hawiye inaa ka maarmi doonin, waxa ka sheegin. Ha haddaba ogow, Hawiye kiishala maaha, kii kuu qoslaya maaha.
Wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, Daahirow, kowdhi. Haddaa adiga inaa Hawiye isku keenta aa umalayso, wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, anaa kuu sheegaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Wallaahi tan Hawiye waa ku kala tegay, iska daa weliba Abgaala ku kala tegay. Wallaahi tan waa laysku qabtaa ku dhaa, wallaahi tan.
Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Caawo siyaasiyiinta Abgaal caawa gorgorada ha wada gashtaan kulligooda. Waxa magaalada Muqdisho joogay nagu matalo dhammaantooda diracay gorgorada ha gashtaan, wallaahi bilaa talaahi.
Kugu raacsan.
Wallaahi anaa ku dhahay, Daahir, caawa laga bilaabaa ku dhahay nin damboo xaniile siyaasi cusub inuu noo soo baxa maahane, nin damboos oo magaca Abgaal sheegto meeshaa joogo xataa magaca Abgaal ku hadli karaa ma jiro.
Hawiye waa
Hooyadii xil ha siisa mar dambe.
Maya, wallahi Hawiye waa guulaysta caawa, Roberto xagaa ka qaldan, xagaa
Ma guulaysan wallaahi, caaway ugu dareedba caawa Hawiye kala burburo wallaahi.
Wala caawa Hawiye Qoora weyne waa guulaysta, turubkuna waa baandheeyey.
Ma caawa Hawiye burburo wallaahi.
Turubka waa baandhaynay, biigga waa ka saarnay, Habar Shiisho waa ku dilnay. Waxa naga dhiman maxay yihiin?
Dairo, dadkaan naga tuur markay waxaa noo shitaa heestii ha ooyine aamus hadaa xariifta.
Hooyina.
Waryaade. Dhegayso, mee maqlaysaa? Mee maqlaysaa?
We don't care, walaala macaan, waxa ku wato. Waxaa rabnaa inaa apology kasoo bixisid magaalada aa hayse. Wadankan adaa iskale, cid kaa xigtaa ma jirto. Runtaa laguu sheegaa horta.
Wadankan Soomaaliya la yidhahdaa, adaana ka imaaday, adaana ku dhashay, adaana joogo, ma fahante? Adaana dadka Soomaaliya iyo Muqdisho jooga adaa ka af Soomaali badan, ma fahante? Ummadda aad dembiga ka gashay oo aad soo ceyso mayga usoo qaadatay, raali how inaad dhahdaa. Qoftan in hotel laga kariya ma ahayn, in cunto la siiya ma ahayn, in ma garanaysaa ii sheegay who she is in la tusiyay ahayd. Runtaa la isku sheegaya, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad qalbi wanaagsan, ma fahante? Waxaa maqli jira ceertaada dhabe ah caydaada yaqaano, ya ceertaada dhabe ayaa caydaada yaqaano. Hadeertaana intay surwaal soo xiratay waxay rabtaa inay reer Muqdisho inay lacag ka qaadato. Reer Muqdisho midaa idiin sheegaa, dadka Muqdisho ku nool dad dhiig leh oo sinji leh oo meel ay ka imaadeen iyo dadka ay yihiin oo hadaa tihiin. Dadka waa lasoo dhaweeyaa, yes. Dadka madax waa la saartaa, yes. Dadka waa la cafiyaa, waa aaminsanahay. Hadda idiin sheegaa, waxaas o dhan waa aaminsanahay, laakiin waaye qofka waa inuu qirtaa qaladkiisa iyo waxa uu sameeyey. Naagtan sankeyba sii taagoosaaba, showgeedana ha aadanina, maqaayadahan cunto maxaa la dhahaa yaa laga siinin, hoteeladana yaa laga kareenin, meeshay joogtana kabta ha laga daba tuuro. Saas aniga idin dhihi lahaa haddaysan apology, hadday apology ay bixin weyso. Wadanka ayadaa iskale, yes, laakiin magaalada dadka joogo iyo dadka degan ayay caysay ee qaladna ka gashay. Heeyo.
Yow, adiga wax ma fahmaysid. Adiga markaa Xamar tagtay, Abgaal iyo Habargidir waa la kaftantay, xabsi baa lagugu xukumay, nin Daaroodaa tahay, waa iska soo tagtay. Gabadhan waxay tidhi Garawiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar bay tidhi. Hadduu taliya Shuute iyo ninkan booliska hebel Cali la dhahaya ay run sheegayaan, gabadhan ha xidhaan. Macnaha waxaan rabaa inaan caddeeyo maxkamadda iyo taliya Shuute iyo waxaan cadaalad inayna ahayn. Show bay dhiganaysaa.
Haye.
Waka maxaad ka fahantay de adigu? De kolley adiguba waa lagu raadinayay. Maxaad samaysay? Wax dembi amaada samaynin.
Nin horta ana Abgaal Cusmaan waan wataa, garay gardarrabo. Gabadhaanne waa gabar Soomaaliyeed. Fuck up. Inaad live ku jiro waa ii jeedaa, Tamiimow. Nin waa gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar mataqaanaa en pointiga meesha Al Xuseenow, pointiga sida saxda ma uga hadalnaa mise mataqaanaa cadowga isku jibinaa?
Sida saxda.
Nin sida saxda waxay tahay gabadhan the reason, the pointiga keli ee gabadhan u bannaan waxay tahay raaligelin keli inay bixiso. Haddii gabadhan raaligelin Xamar iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaladka ka gashay hadday raaligelin ka bixiso, waxaa aaminsanahay show waa sheegaysaaye wax ka qurux badan inay qabsan karto.
Haye.
Laakiin wax kale oo gabadhan ay gashay ma jirto. Dad sharaf leh, beel sharaf leh, oo laaneerayaal ah, oo madax leh, oo dalka madax ka ah ee marti u tahay ayagana magangeliyey. Hadda maanta adi social media ka qaylis, ana aan ka qayliyo, aniga waxba u dhimi maayo, adna waxba u dhimi maysid inay share aad hesho meehe. Aan ku sheegay marka gabadhan wax no dhegeyso, waa gabadhan waxaa shukaansado ama mar dhow aqalgal rabaan. Horta way aqalgalaan soo maaha? Gabadhan waxaa guursanayay, waxaa guursaday ninkaan dhahaa Marwaan Yare, waa nin Abgaal leh, waa dadka kursiga ku fadhiyo. Social media ma ka qaylina haboon down down ma dhahna, down down ma dhahna, ma no wax micno ay keenaysa ma lahan, wax micno ay keenaysa ma lahan. Bal waa kasta Habar Gidir goormaan sheegay aniga? Goormaan sheegay Habar Gidir ina Xamar? Goormaan sheegay aniga? Ilaahay xaq wax badan ku dhaartay. Goormaan sheegay? Goortaan sheegay ma dhowin magaalada dad baa isla tiisi.
Sabro, hadalka ma dhamaysatay?
Xuseen, ma maqashaa? Waa dhamaystaa, armaa waa hadlabo.
Okay, haddaba niyo Jabrow, dhegeyso. Marka la kaftamayo ama dee iska hadal iska hadal marka loo hadlayo oo la kaftamayo, waa la iska kaftami karaa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Daaroodna madax bay ka noqdaan, Hawiyena madax bay ka noqdaan. Cid gaar u leh ama aniga maanta ra-iisul wasaare ka ahay, Hawiyena madaxweyne ka yihiin. Xamar waa magaalo la wada leeyahay ee ma aha magaalo Abgaal ay leeyihiin. Teeda kaleete, taliya Shuute hadduu cadaali yahay oo maxkamadaas uu fadhiyo, run uu ka sheegayo, gabadhan qaranka ayay ku xadgudubtay. Qabiil maaha, qabiil lagama hadlayo. Gabadhan qaranka Soomaaliyeed bay ku xadgudubtay, ha la xiro. Waa hadduu taliya Shuute run sheegayo. Haddii uu Abgaal yahay, uu leeyahay waa dumaashadayna, Waxaan aaminsanahay dadka uu laynayo maalin walba tiirka geynayo gardarro inuu ku xukumo. Adiga laftirkaaga 6 bilood baa lagugu xukumay, waa ogeed, warqad buu kaa soo saaray because adiga Daarood baa tahay. Haye, laakiin gabadhan Abgaal baa qaba, waa loo kala kicinaa, waa la soo dhaway. Magaaladan magaalo Abgaal ay leeyihiin maaha. Soomaali baa degta, Soomaali baa wada leh. Waxaan ama cadaali ha noqoto, haddii meel ay ciyaal fadaadiir ku ciyaarayaan ay tahayna, nagu kala wada.
Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay.
Abti, soo dhowow.
Waa dhow, abti.
Ugu dambayn ciyaal Xamar way idiga adkaadeen, ma la dhihi karaa?
Abti, anigu ciyaal Xamar horta dagaalka kulama jirinba.
Laakiin waxaa ka mid ahayd dhallinyaradii showga qabanqaabinayay gabadha u tagay calankii Somaliland dusha ka saaray.
Abti, waxaan jeclaalahay horta marka ugu horreysa inaad hadalkii hore iyo waxyaalihii aan ka hadla aad soo dhegaysato. Aniga qorshahaygu wuxuu ahay Habboon sidii Hargeysa igu soo dhaweysay inaan Muqdisho ugu soo dhaweeyo, waana sameeyey. Showga kuu soo haray, showga dadkay qabanqaabinayay waday, horta anugu kuma jirina, dadaa waday.
Aada weyn.
Dadaa gabadhan garoonkii ka doonay.
Aada weyn.
Keenay.
Aada weyn.
Gurigeeyey.
Aada weyn.
Yiri dhabarkeennay ku jirtaa.
Aada weyn.
Gabadhii horta dhabarkooda dadkii waa lagala baxay.
War cusub, haye.
Waa lagala baxayoo showgii way qaban waayeen.
Haye.
Mar haddii showgii dadkii qaban waayeen, waxaa muuqatay in dhabarkooda lagala baxay.
Ma noo sheegi kartaa dadkaas yiri gabadha dhabarkeena ku jirtaa?
Waa laba qof.
Yayihiin labadaas qof?
Waa Jawaahir Baarqab iyo Bilaal Bulshaawi.
Showgii dhan bacaaw labadooda dartooda u baaqay.
Iyagoo eersaday. Hadday dad islaam, dad kale ama qabaa'ilaad kale aysan ku dhaga hadli lahayn oo aysan dhihi lahayn baalkale duud rageeday ku dangiigtaa oo aysan dhihi lahayn dhabarkeennay ku jirtaa, cid arki lahayd iyo cid fiiri lahayd walaasheen horta ma jirto.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn. Yaa waa qabiiladii ku dhaga hadlayaan sheegaysa?
Anigu Qabiil ma sheegayo, hebel iyo hebel midna ma dhahayo.
Haye.
Wixii meeshan ka socday iyo wixii baraha bulshada ka socday waa la socotaa. Aniga gabadhaas walaashay waa u dadaalay inay showga qabsato, waa ula dadaalay, waa ka daba wareegay. Haddana waxaan arkayaa in gabadhii toosh lagu daaray oo laba qof ku daartay, dhehe yaa taaba karo, yaa yeeli karo. Marka labadii qof hal mid aan hooda u maraa.
Aad weyn.
Waxaan leeyahay garabkiina inta isku qabataan, garbihiina inta iskugu qabataan.
Aad weyn. Aad weyn.
Showgii gabadhii waa taas u dhiga caawa. Hay'adii amniga waa hadleen kadib markay u adkeysan waayeen buuqa magaalada ka taagan.
Aad weyn.
Showgiina waa la kansalay.
Aad weyn.
Marka cidda dambe oo labadaas qof isku aaminay, anigu ma aqaano.
Aad weyn. Ugu dambayn, adiga showgaas ma inuu dhaco ku faraxsaneed mase inuu baaqdo ku faraxsaneed?
Aniga inuu dhacaan ku faraxsanaayo.
Waayo?
Weliba aan aad ugu ololeeyey, rabay, waxaan rabay Muqdisho inay af dhowr noqoto, ma raba aniga.
Sax.
Oo waa nala soo caayay oo waxaan nidhaa hooyadii Soomaaliya joognaa.
Aad u weyn.
Xamar haddii qofkii soo hadlaa oo wax ka sheegaba ay ku haado, intee loo baxsanaa?
Aad u weyn. Meel leh.
Meel loo baxsada male. Hargeysan ogeyna wixii ka dhacay.
Aad u weyn.
Marka Xamarna haddii aan ku darno ayadiina aan nidhaahno qofkii soo gala hala xiro, adeer macaan, ama wixiisa hala kansal gareeyo, meel la aado male.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Xamar waxaa looga baahan yahay inay Soomaali isku hayso.
Sax.
Xamarna waxaan ogaaday in ciyaal Xamarkii laga awood batayba.
Oo waxa hadda dhan oo qaylinaya.
Ciyaal gobol
Waxa haddana unu showga baajiyo qaylinaya.
Waa ciyaal gobol kowdhe iyo dad qurba jooga.
Oo qabqablayaala.
Oo qabqablayaal ah. Labadaasaa qaylinaya. Marka ciyaal Xamarkii waa lala tegey. Marka waxaa leeyahay ciyaal Xamar uu soo laabta, cuqdadna ma naqaanadanadii ku soo noqda.
Soo Aad u weyn.
Cuqdadna yaa laydan barin inaad Soomaali weyn isku hayn kartaan sameeya.
Goysiin hiilmalihidiin. Haddii caawa la xifaaltamaya soo bixi maysiin. Haddii madaxweynimada ku fadhidiin, ma taqaanin si loo dowladeeyo, loo laandhareeyo, dadka loo kasbado. Odaygiina garabka ku istaagtiin ma leh. Haddii hal hees soo baxdo oo odaga lagu caya, hal habeen kama jawaabi kartiin. Idinku indhihiinnu Habargidir basay qabataa. Annagu se indhaha Habargidir indhahoos waxay qabtaa Daarooday qabtaan, Daarooday la challenge garaynayaan. Idinka qof idin fahmaysa male. Baxa maqaayadda inta daba yar tagtiin, muufadiina ku cuna. Dowladna waxba kama taqaaniin. Waa kaas halkaas isku wada fadhidiin kulligiin, muufo iyo inta cabur soo cunta aad ku haysin 12-kaas. Waxaas dhaqanna ma aha. Xabana ma goysin, runta idin sheega, xabana ma gashiin. Gabartiina ha ooyhayso, ninkiina ooyhaayo. Haddii wax laydin weydiiyo, xalay gunuuda ugu xariyo badnaa $50 oo fargareeyey. Waxaas doqonnimadaha nagala taga, si kale la sheekaysta. Annagu dad uun Ilaahay nala dhaliyaatiin maana wax yeeli hooy midna ma lihdiin. Waana ka bax warka.
Horta Daahirow, aniga midaan kuu sheegaa, nimankan la yidhahdo Mudulood la'aantiis Hawiye wuxuu yahay ma jirto. Annaga waxyaabo badan aan u haynaa beesha Hawiye. Haddii annagana laga maarmo, Hawiye ha baxaan, magaalo ha samaystaan, ha dhistaan, ha isdhex degaan, wax ha qabsadaan. Nin kastana wixiisaa laga arkaa. Maanta nin sacadaa tahay, magaalada Hobyaa leedahay, say u eg tahana waa aragtaa. Waxaad degantaha magaalada Gaalkacyo, dhinacaa ka degta say ahayd iyo siday hadda tahay waa dareemi kartaa. Waxaad degan tahay magaalada Dhuusamareeb, Cadaado, Ris, Haradheere, Dhulka aad degtidoo dhan ayay ka muuqaleed. Horta daa wax tahay, magaaladan Muqdisho waxaa ka degan tahay xerooyinka dowladda, waana lagaa wada saara haddeertaan. Waatii beesha Murursada inay fadhiisatay ay dhahday Habargidir deris nala noqon mayso, yaana dhulkan laga gedin. Nin asiga layska ilaalayaa tahay, sida layskaga kaa ilaalinayo. Ani waxaa maqli jiray eeyaha inta degan lama degi karo iyo meesha xoolaha lagu dhaqan jiray iyo yaa la degin iyo gees dhul cusub ha la dego. Adiga sidii xoolaha layskaga kaa ilaalinaya yeyda. Ani marka midaan kuu sheegaa, Daahirow, Mudullood waa nimanka maanta madaxtooyada idinku matalo. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa idinku matalo Mudullood. Quruxda iyo bilicda ay yeelato, xumaan iyo samaan, beesha Mudulooday u taallaa. Hadday qurux badnaato, Mudulood ayaa iska leh. Hadday fool xumaato ama ay dhibaatootana, Mudulooda iska leh. Quruxda ay Hawiye maanta ku faanaanne waa magaalada Muqdisho, waxaana mas-uul ka yahay Mudulood. Nin walaalkayaa tahay, inaad gurigayga marti ka tahay u malay maayo. Gurigan waa ila leedahay, waa ila joogtaa, waa ila nooshahay. Ani xushmad iyo walaaltinimo iyo dadnimo waa leeyahay. Aniga waxaa i leedahay hiil ma lihid. Niow, aniga inta mar aan Habargidir u hiiliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala og. Weliga Allaha taariikhda waxaa ii sheegtaa hal maalin oo Mudulood dhibaato haysato adiga inaa hiil iigu imaato, aa cadow iga celisay, waa inaa iila imaato. Laakiin aniga waxaan sheegi karaa saddex afar mar oo dagaallo waaweyn ay dhaceen oo Mudulood dagaal ay galeen, ay u galeen because of Habargidiraa dagaal ku jirto. Horta aniga nin iga hiil badanna ma jirto, nin iga xoolo badan ma jirto. Gabar yara inaad taleefon u dirtaana waxaa leedihiin imaw is oysi Abgaalka tubaraac ugu samaysane. Horta caqliga iyo jahlnimada inay intaas dhaafto waay. Gabadha Abgaal haddaa u tubaraacdid, adoo gabadha Habargidir u tubaraacdo waay. Gabadha Abgaal iyo gabadha Habargidir, haddii tan Habargidirna ay tuugsato, tan Abgaal waa tuugsanay. Tan Abgaal hadday tuugsatana, tan Habargidir way tuugsanaysaa. Aniga boqolaalaa qolkaa iigu imaatay oo Soomaali oo dhan leh Habargidir.